Aragti kale oo tilmaamaysa in uu suuqu geli doono bullish ayaa waxay kasoo baxday bangiga Sygnum Banks. Maalgelin saadaashiisa bilaha uu ku sameeyey maalgelinta ayuu bangigu wuxuu ku falanqeeyey cryptada, wuxuuna yidhi waxaa kor u kacaya la qabsiga institutionada. Sidoo kale waxaa kor u kacaya, ayuu leeyahay, urursiga lagu sameynayo Bitcoin-ka. Taas marka waxay sababtay, ayuu leeyahay, in 30% supply-ga ama inta la heli karo Bitcoin ay hoos u dhacdo. Arrintan waxay keeni kartaa, ayuu leeyahay, inuu dhaco waxa la yidhahdo demand shock inuu dhaco ama inuu dalabku aad u siyaado, pricekuna markaa uu cirka galo. Haddaba su-aashu waxay tahay, Bitcoin-ku qiimaheedu ma hoos buu u dhici doonaa, 100,000 buu gaari doonaa? Sidoo kale altcoinskuna ma raaci doonaa? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigu Cabdirasaaq. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo. Ugu horeyn waxaan fiiri doonaa shucuurta suuqa iyo price coinska maanta. Qodobka xig waxaan fiiri doonaa, waxaan ka hadlaynaa, ku falanqeynaynaa saddexda coin ee la yidhaahdo Bitcoin, Ethereum iyo Solana ayaan technical price prediction ku samayn doonaa, inagoo tix raacayna saadaasha uu sameeyey bankiga Sygnum ee waddanka Switzerland. Marka ugu horreyn saaxiib, haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe-ka noo saar, haddaa ka heshayna like noo saar, sidoo kale faalaha hoos noogu reebnaa sii faafi. Aad baa umahadsantihi. Haddii markaan eegno, ku bilowno suuqa iyo xaaladii, sida ini muuqata saaxiibayaal, suuqu waa casaan, wuu daatay oo hoos buu u socdaa saacadii ugu dambeeyey. Coinanka ugu khasaarada ugu badan maanta ku jira waxaa kamid ah Fartcoin oo kale ayaa 13% khasaara ku jirta. Halkan waxaa ka muuqda Weight oo kale, isagoo wuxuu sameeyey faa'iido ayuu sameeyey maanta 10% ah. Coinkan wuxuu u socdaa dhanka opposite-ka, markuu suuqa hoos u dhacana kor ayuu kacaya, marka kor u kacana hoos buu u daadanaya. Marka coinanka maanta faa'iidada sameynaya 10% coinkaas Weight ayaa kamid ah. Coinka ugu khasaarada badan waxa waye Fartcoin ayaa kamid ah. Guud ahaan suuqa inta kale minus bay ku jiraan. Bitcoin haddaa fiirso, 105,000 ayay joogtaa, ilaa boqol iyo 106, 106 ayay joogtaa, waxayna hoos u dhacday 0.5% 4 saac ugu dambeeyey. Ethereum 2628 waxay hoos u dhacday -4, waxay hoos u dhacday -0.1%. XRP hadda waxay jirtaa 2.20, waxay hoos u dhacday +2.2% 4 saac ugu dambeeyey. BNB 666 waxay hoos u dhacday 0.4%. Solana hadda waxay joogtaa 153, waxay hoos u dhacday 1.8%. Dogecoin hadda waxay joogtaa 0.19, waxay hoos u dhacday 3.1%. Tron hadda waxay joogtaa 0.27, wuxuu hoos u dhacay, wuxuu kor u kacay +1.6%. Cardano 0.67, waxay hoos u dhacday -3%. Hyperliquid 35 ayay joogtaa .39, waxay hoos u dhacday 3.4%. Sui 3.19, waxay hoos u dhacday 2.7%. Chainlink hadda waxay joogtaa 13.19, waxay hoos u dhacday 3.1%. Avalanche 20.22, waxay hoos u dhacday 6 -6%. Aad bay u badan tahay Avalanche-yada hadda inta ugu badan markaa fiiriso safkan haddeer 10-ka 20-ka hore. Stellar 0.26, waxay hoos u dhacday 2.7%. Litecoin waxay hoos u dhacday 8.9%, 8 point waxay joogtaa 8.90 ayay joogtaa, waxay hoos u dhacday 0.8%. Bitcoin Cash 401, waxay hoos u dhacday 0.5. Toncoin 3.20, waxay hoos u dhacday 0.20, 0.2% hoos u dhacday. Shiba Inu waxay had joogtaa 40 12 88, waxay hoos u dhacday 2.1%. Hedera waxay joogtaa 0.16, waxay hoos u dhacday 2.8%. Marka intaas waa priceka coinska. Inta badan coinska way daateen, hoos bay u dhaceen, inkastoona xoogganaya hoos u dhacaasi oo suuqu iskaga jiro xaalad consolidation ah magarta maalmahan. Haddaan eegto marka shucuurta suuqa, haddaan fiirno oo muhiim iyaduna ah oo indicator muhiim ah, 58 ayay weli joogtaa, wax weyn isma bedelin. Haddaan update dhahno altcoin seasonka, fear and greed waa 58, 55 waaye. Hadda update wakaa 55 waaye. Ugu dambeyntii 55 ayuu hoos ugu soo dhacay. Marka isaguna waxaad dareemaysaa inuu la socdo suuqa hadba suu dhaco, xaaladda shucuurta ayaa isla bedbedelaysa. Marka 55 ayuu hadda joogaa. Marka halkan waxaa ka muuqata inuu hoos u dhac ku socdo oo soo yaraanayo, ku socdo neutralka, inuu 50 soo istaaga ayaa dhici kartaa. Marka intaas waa suuqa iyo xaaladiisa. Haddaan marka tagno coinska aan doonayno maanta inaan saadaalino oo ku sameyno technical prediction, inagoo soo qaadanaya xogta ay sameeyey bangi la yiraahdo Quant Sygnum Banki ee waddanka Switzerland. Sida inii muuqata Bitcoin garaafkeeda, halkan garaafkan ay sameeyeen, sida idinka muuqata, waxaa muuqata In wuxuuna isticmaalay laba move average isticmaalay: exponential move average, simple move average. Exponential move average waa 20 days, waa kan buluuga ah. Simple move average kana waa 50 beri, waa kan casaanka ah. Marka halkaa waxaa ka muuqata, halkaas haddaan soo yareeyo, halkaa waxaa inoo ka muuqata Bitcoin inuu hadda dagaal ka socdo sellerska iyo buyerska, 105,000 inay ku dagaalamayaan, oo buyersku doonayaan inay kor u dhaqaajiyaan oo ayna jabsadaan resistance levelka 109,000 inay jabsadaan. Kabacdina haddii halkaa jabsadaan 111,000 ilaa boqol iyo waxay gaari doonaan 12,000. Laakiin sellerska ayaa diidaya arrintaas oo hoos u haya, magaraysaa. Marka kan buluugga ah ee 20-ka beri, move averageka buluugga 20-ka beriya, haddii ay jabsadaan oo ay haddii ay kor buyersku kor ay u dhaafaan oo mataqaana awoodda iyagu yeeshaan, 109,000 ayay dhaafi karaan. Haddaan marka garaafka caadigaa tagno oo inagoo aan samaynana, halkan garaafkan wuxuu inoo tilmaamayaa haddii ay ma taqaannaa awoodda yeeshaan dadka gadanaya. Garaafkan sida adina ka muuqata oo hadda battle dagaal adagoo ka dhex socdo buyerska iyo sellerska, 105,000 hadda lagu hayo Bitcoin-ka. Haddii marka ay awoodda iyagu yeeshaan, waxaa laga yaabaa inay Bitcoin resistance levelkan ay jabsato ayna gaarto ilaa 111,000 ayaa dhici karta, oo meelihii all time high ilaa ay ka sii socoto ayaa dhici karta haddii awoodda yeeshaan. Laakiin haddii ay awoodda yeeshaan oo ay manage gareeyaan inay move average 20-ga ay hoos uga soo ridaan, waxaa laga yaabaa ilaa 103,000 meelahaas inay kusoo dhacdo. Marka ugu horeysa 103,000 meelaha inay kusoo dhacdo ayaa dhici karta Bitcoin. Kabacdina ay toos ugu laabato 100,000 ayaa dhici karta haddii awoodda yeeshaan sellersku, haddii awoodda yeeshaan ayaa dhici karta. Marka hadda marka waxaa muuqata in awoodda la isku haysto labada aysan awoodda caddayn ayaa ka muuqata garaafkan, oo 105,000 labada qolaba ay awoodda isku haystaan. Marka ciddii adkaata ayaa suuqa hogaaminaysa, beariska ayaa awoodda yeelan doona ama bull ama qolyahan bullishka ayaa awoodda yeelan doona, oo buying, qolada buyingka ayaa awoodda yeelan doonta. Marka garaafkaas taasuu noo tilmaamayaa. Marka waxaan leeyahay haddii ay sameeyaan oo saad sheegayn, haddii awoodda yeeshaan qoladan bullishka ah, waxa ay dhici karaan in 111,000 ku gaaraan oo risk levelka ay jebiyaan. Laakiin haddii iyagu kuwan awood sellersku marka waxay isku dayaan inay difaacdaan zonekan, ma taqaannaa, inay difaac zonekan haddaan soo aragnay, sellersku inay zonekan mataqaanaa inayna ka gudbin 109,000 ayay isku dayeen, magaraysaa, mar kastaba oo difaac galaan ayay sameynayaan. Mar kasta ay soo celiyaan 109,000, haddii u dhaqaaqdo ay ka soo ceshaan zonekaas ayay difaac ka jiraan sellersku. Marka haddii laga awood bato laakiin 111,000 meelahaas ayaa la gaari doonaa. Marka haddii marka coinka xiga aan u gudubno oo ah Ethereum. Ethereum hadda markaad eegto pricekeeda, Ethereum garaafkeeda waa kan. Garaafkeeda halkaa waxaa ka muuqata Ethereum waxay kasoo laabatay oo kasoo noqotay move averageka 20 days. Kan waa kul waxaa isticmaalnaa 20 days exponential move average 20 days ah, 20 beriya, iyo simple move average 50 beriya isticmaalnaa. Marka Ethereum waxay kasoo kacday hadda saa inuu muuqata 2,500 ayay kor uga soo marka kasoo laabatay bisha. Marka la fiirsho bishan hadda labadeedii meelahaas waxay kasoo laabatay 2,500 meelahaas, 2,300 meelahaas kasoo laabatay. Marka hadda pricekeeda wuxuu joogaa 2,600 maraysaa Ethereum. Marka haddii price haddii awood yeeshaan oo kor u socdo bullish, qolyaha bullishka haddii awood yeeshaan, waxay jabsan karaan resistance levelkan 2,700 ayay jabsan karaan. Kabacdina waxay gaari karaan resistance levelka kale ah ilaa 2,000, 3,000 ilaa 3,200 ayay gaari karaan hadday awoodda yeeshaan iyagu ay bad dagaal ku guuleystaan. Dadka buying hadduu aad u awood bato, aad loo iibsado garanaysa ayaa dhici kartaa. Laakiin haddii ay manage gareeyaan sellersku inay hoos uga ridaan 20 move average-ka, haddii hoos uga dhacdo, garanaysa, Ethereum waxaa dhici karta oo hadda intaas oo dhan inta soo socoto inay soo gaarto ayaa laga yaabaa inay ku noqoto 2,216 inay gaarto ayaa dhici karta. Support halkaa support levels u noqoto waa hadday support levelkan 2,536da hadday soo jabsadaan wayo. Waxaa laga yaabaa inay hadda support level 2,503 536-aasi waa support level. Support levelka hadday kasoo dhacdo Ethereum waxay gaari kartaa 2,216 hadday awoodda yeeshaan sellersku, hadday awoodda gacan sare iyagu yeeshaan wayo. Laakiin haddii laga awood bato oo halkan lagaga adkaado oo awood u yeelato inay ka sara maro priceku 20 move averagekaas uu ka sara maro, waxaa dhici karta in uu gaaro ilaa 3,000 pricekeedu ayaa dhici karta. Okay.
Marka waxaa dhici kartaa in sellersku ay difaac adag ka galaan oo xoog badan inay 2700 dhaafto Ethereum, kabacdina ay hoos ugu soo jiidaan, hoosna uga soo ridaan 20 moving average, hoos uga soo ridaan ilaa ay keenaan 2216 meelaha inay kusoo ceshaan coinka ayaa suurtagal ah. Laakiin haddii laga awood bato, waxaa laga yaabaa in bullska awood yeeshaanna oo ay sameeyaan pricekuna kor aado ilaa 3000 iyo above gaar ayaa dhici karta. Marka coinka xiga, haddaan intaa ka gudbo Ethereum, coinka xiga waxa weeye Solana. Solana marka banki waxyaaba ka qoray haddaan fiirno, ku hormarno garaafka bankigu samaystay. Solana hadda pricekeedu wuxuu joogaa 153 meelahaas ayuu hadda joogaa pricekeedu. Iyadana sidoo kale markaad fiiriso hadda 20 moving averageka haddii la fiirsho, markaad eegto, haddaan garaafkeena caadiga tagno, 20 moving averagekaas hadda markaad fiiriso waa kaa buluuga ah, kan exponential moving averageka. Solana markaad fiiriso pricekeeda 3dii bisha June hadda eegto, wuxuu ahaa ilaa 64 meelahaas ayuu ahaa doolar ayay ahayd Solana joogtay. Marka hadda moving averageka haddaad fiiriso, waxaa muuqata marka haddii Solana pricekeedu oo ka sare maro moving average, 20 moving averageka hadduu ka sare maro, qiimaheedu ka sare maro, waxaa dhici karta in ay jabsato resist levelka ah ama ay gaarto resist levelka ah 84 ayaa dhici karta. Hadday ka sare marto kaas 162, haddii pricekeedu kor u dhaafo oo ay ka haddeer support hadda waxay joogtaa 153, halka haddii markay kasoo dhaaqdo oo ay ka sare marto 62, 162 ka sare marto oo ay dhaafto moving averageka 20 dayska, waxaa laga yaabaa pricekeedu inuu gaaro 185,000 inuu gaaro, $185 inuu gaaro ayaa dhici karta, ama $85 meelahaas inuu gaaro ayaa dhici karta, ama kaba sarreysa. Laakiin haddii ay hadda support levelka ay joogto ama hadda meesha joogto haddii hoos uga dhacdo oo haddeer sellerska awoodda yeeshaan, waxaa laga yaabaa Solana pricekeedu inuu gaaro 137 meelaha ilaa 140 meelahaas inuu ku dhaco ayaa dhici karta. Haddii 153 ay hoos uga dhacdo ayaa dhici karta. Support levelka labaad kale waxaa rabaa inuu noqdo, dhici karta inuu noqdo 137 inuu noqdo ayaa dhici karta. Marka waxay ku xiran tahay hadba resist, hadda support levelka ay joogto cidda awoodda yeelata ayay ku xiran tahay. Haddii ay qolyaha bullishka ama qolyaha buyerska ay awoodda yeeshaan oo priceka ilaa ay kor u dhaafiyaan moving average 20-ga ah, haddii mar uu kor u dhaafo, waxaa dhici karta marka inuu gaaro 185 ayaa dhici karta. Laakiin haddii awoodda lagaga yeesho oo hoos loo usoo dhacdo, 137 inay noqoto ayaa dhici karta, oo hay ku laabato, hoos u dhacdo oo support levelka noqdo 137 ilaa 140 inuu noqdo ayaa dhici karta. Marka technicalka marka bankiga xooguu sameeyey intaas ayaa ugu muhiimsan. Coinanka coinan badan ayuu ka sameeyey, laakiin saddexdan ayaan kasoo qaatay oo technical ka sameeyey. Marka intaasaan saaxiibayaal ku joojinaya. Aad baa umahadsantahay daawashadiina. Marka haddii aad muuqaalka daawanaysa, fadlan muuqaalka subscribe-ka noo saara, haddaa ka heshay like noo saar, sidoo kale faalahaas noogu noo sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.